Gashay munaasabadan oo ugu horeeyo wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda federaalka, labada gole ee dowladda Galmudug, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, dhammaan howlwadeennada, saaxiibada nagala jooga beesha caalamka, dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaan leeyahay galab wanaagsan dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxay noo tahay galabtay inaan halkan ku daafurno xaruntan ama xafiiskan weyn ee wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Galmudug xarunteedii ah. Sharaf bay noo tahay. Inta nagala soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, si weyn baan leenahay, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadii beesha caalamka ee gacan ka geystay dhismaha xaruntan weyn ee quruxda badan ee loo dhisay wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasaaradda aan joogno xafladeeda ama munaasabadeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda. Sida aad uga soo baxdeen hawshiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa mid ka mid ah tallaabooyinkii waaweynaa isdaba joogka ahaa ee socday ee Galmudug ay ku tillaabsatay inay xarun kasta iyo wasaarad kasta oo dowladda Galmudug leedahay, iyadoo sidaan oo bilicdaan leh oo sidaan loogu shaqayn karo oo spacekaas leh, inay dhisanto. Sharaf bay noo tahay reer Galmudug meelan joognaba.
Maasha Allah.
Wayna socotaa.
Dadaala isku tashi.
Inta yaroo dhimanna hadda waqtiyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ayaa iyagana la xarig jari doonaa, oo maalmo kale ayaan joogi doonaa munaasabadahooda iyo xafladahooda furitaanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah.
Runtii in mashaariicdan la fuliyo, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta saaxiibkay, waxay u baahan tahay jawi iyo meel iyo qaab iyo hufnaan lagu fuliyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowlad wanaag iyo nidaam iyo maamul iyo amni lagu fuliyo.
Waa isku tashi ah.
Waxaan runtii aad iyo aad, sida wasiirkuba sheegay, ay Galmudug gashay in mashaariicda ka socota dalka, gaar ahaan barnaamijkan ILEP, inay tahay Galmudug meeshii koowaad ee si weyn uga faa'iidsatay dalka. Waxaan leenahay iskama imaan, xukuumaddan iyo shacabkeeda oo gacmahaas haysta ayaa ku guulaystay inay ka faa'iidaystaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka iyo kaalmadii ay kaga baahnaayeen, gacantay kaga baahnaayeen. Waxaan leenahay inta kale, inta dhimanna dadaalkeeda iyo hawsheeda hala dedejiyo si ay u dhammaystirmaan amaba uga baxaan. Wasaaradaha qaar baa weli xafiisyadoodii iyagoo xarumo ay leeyihiin ku shaqaynaya ayay haddana waxay dhisanayaan oo hawshooda ku jiraan oo dhismaya xarumo waaweyn oo kuwa ka casrisan oo shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda iyo dhammaan ay ku shaqayn karaan. Marka taasna inta dhiman maalmaha soo socdaan hawshooda geli doonaa ama ay furmi doonaan.
Waa good.
Waxaan isku bogaadinaynaa meel la joogaba reer Galmudug horumarka iyo horsocodka iyo tallaabooyinka wanaagsan ee muddadii koobneed noo qabsoomay ayaan isku bogaadinaynaa. Annaga waa baryey sacaba laguma dado, waa dadka ugu dacaayadaha badan oo ugu sheegsheegka xun baan Galmudug ka soo jeeda, laakiin qoraxda ma qarin karaan. Horumarka Galmudug gaartana qoraxdu la mid yahay. Marka wax kastay sheegaan, waxaan leenahay reer Galmudug inta noo dhiman horumarna ma istaago, baahina ma dhammaatee, aan ku guulaysano. Wasiirkana waxaan leenahay wasaaradda iyo saaxiibada beesha caalamkaba, goobihii kale ee isla wasaaradda iyagana waxaan rajeynaynaa, sida hadda la xusay, inay dhowaan sida magaala xeebeedka ama magaaladii ganacsiga ee Hobyo inay ka dhisanto xaruntii labaad ee wasaaradda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Guul, horumar, barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir ayaa noo ballama meel la joogo reer Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.